Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku diyaarisay ciidamo awood badan, kuwaas oo loo qaadi doono saacadaha soo aadan gobolka Gedo. Maxay tahay sababta ciidankaasi sida degdeg ah loogu qaadayo gobolka Gadona loogu daabulayo? Axmed Madoobe isbahaysigii uu la sameystay taliya Lafta, Taliye Shub iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen xaggee ayuu markaasi marayaa? Ciidankii oo iyaguna soo dhaqaaqay iyo dowladda oo halkan ka buuxaysa ama ka baxaysa Ganaane, ciddii ku hormarto oo libinta gobolka Gedo guud ahaan qaadanaysa iyo qodobo kale ayaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo gudbino daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiib yaal, habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan waqtiga ku tahayba. Caawa waxaa sii baxayso habeennimo Sabti ah, waxaana soo gelaysa Axad. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarisay cutubyo ciidamo gaar ah oo Gorgor u badan, ciidanka specialkan ay ku jiraan, kuwaas oo loo daabuli doono gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane ee gobolkaas. Halkaas waxaa jooga taliyaha qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi geysay sargaalkaasi military. Hab casri ah ama hab qarsoodi ayaa sargaalkaasi lagu geeyey oo si weyn uga yaabisay Jubbaland saraakiishooda, maadaama sargaalkaasi riski aada u weyn uu qaatay si uu u tago degmadaasi lagu magacaabo Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Ciidanka tirsan militariga Soomaaliya ayaa meel banaanka ka magaalada oo dhowr kilomitir u jirta, qiyaastii 8 kilomitir, ay kasoo wadeen sargaalkaasi oo ay gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo usoo tallaabiyeen. Isagu waxa uu halkaas ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la leeyahay dadka deegaanka, islamarkaana uu kala hadlayo inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu si weyn uga soo horjeedaa xukunka iyo hanaanka uu wax ku wado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka ka dhexeeya labadan mas-uul waxuu soo dejinayaa in markaasi cid walba ay xoogga saarta sidii Luuq Ganaane iyadoo ay u maamuli lahayd. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in gobolka Gedo guud ahaantiis gacanta dowladda Soomaaliya lasoo geliyo, doorashooyinkan ay ku galaan, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna uu doonayo inuu gobolka Gedo ku dagaalamo. Axmed ma jirin fursad badan oo uga furneed in gobolka Gedo uu ku dagaalamo, laakiin waxaa jirto fursad marla arag ah oo soo martay, taas oo loolanka gobolka Gedo qeyb uga noqon karayo. Waa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo Taliye Shub ka amar qaatay ee hadda gobolka Gedo joogo, kuwaas oo iyagu laga soo ceersaday deegaanka ay ku dhasheen oo gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Ciidankaas fadhigooda waxa uu ahaa Baydhabo intii xukunka Lafta Garan uu joogay. Markiise banaanka la dhigay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ay deegaanka dhigteen, waa looga daba tagay oo looma harin, oo way sii qaxeen oo Luuq Ganaan ayay tageen. Waa laga diiday oo waxay usoo tallaabeen Doolow Soomaaliya, waana halka hadda ay joogaan. Waxaa wada hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe Jubbada Hoose ciidanka ma soo qaadi karayo oo Gedo ma keeni karayo, diyaarada awooddaasina ma haysto, argagixisada Al-Shabaabna waddada ay ku jiraan. Laakiin waxaa fursad u noqotay ciidankan Cabdicasiis Lafta Garan iyo Taliye Shub ka amar qaato inuu iyagu isticmaalo, maadaama ay yihiin ciidan dagaalami karaya, hub sita, sidoo kalena baabuurtooda dagaalka wata. Waxa ugu badan ee u baahan karayaan waa saad iyo sidoo kale sahay iyo rasaas ku filan in la siiyo ay ku dagaalamaan. Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in gobolkiisa Gedo uu sii haysto, haba iska micno beelnaada haddii uu doone, laakiin ma doonayo in gobolkaasi intaasi leeg uu markaasi lumiyo, maadaama hal gobol oo keliya uu kusoo arorayo haddii gobolka Gedo lagala wareego. Jubbada Dhexe waa tii argagixisada Al-Shabaab ay haysteen. Haddii mar kale lagala wareego gobolka Gedo, waxaa usoo haraya gobolka Jubbada Hoose oo xataa meelo kamida lagu sii haysto oo kooxaha nabadiidka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay joogaan. Dowladda Soomaaliya marka ciidankan waxay u daabulaysaa hal arrin oo deg deg looga dhigayo, inaan looga hormarin Luuq. Hadda ciidanka Axmed Madoobe uu ku shaqeysan raba ee Lafta Garan waxay joogaan Doolow, waxay Luuq u jirtaa 70 kilomitir, laakiin ciidanka hadda joogo magaalada lagu magacaabo Muqdisho masaafo dheer ayay markaasi geli doonaan si ay u tagaan degmada Luuq Ganaane. Marka hore waa in lala wareegaa degmada, lala wareegaa saldhigga booliiska, eeraboorka iyo koontaroolada magaalada laga soo galo. Intaas haddii ay gacanta ku dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya, way ka guuleysatay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale haddii maamulka Axmed Madoobe ciidanka uu soo dirsanay Lafta Garan ay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee Doolow, xarunta saldhigga booliiska, xarunta degmada iyo baraha koontarool ee magaalada laga soo galo, magaaladaasi waxay si buuxda gacantooda u geli doontaa maamulka Jubbaland. Haddaba adigu maxaa kuu muuqanaya xalka gobolka Gedo intee ayuu ku jira? Maxaase la gudban dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo isqabsigooda uu si weyn u?
U taagan yahay sanado aad u badan. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordhi guud ahaan halkan kala soco ee markan ila daawo muuqaalkan.
وعلى آله وصحبته وعترته أجمعين. Dadka muslimka ah oo ahalka ah oo Soomaalida ah oo madax iyo minjale oo meesha isugu yimid oo maanta ugu horeeyo Ugaas Cabdirisaaq iyo inteenna kaloo siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo isimo iyo nin aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo haween leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kaftamo oo maantao dhan rasmiyaad baan ku jirnay oo xoogaa mararka qaarkood gobtu hadday isu timaaddo waxba istiraahdaa. Waagii hore annagaa waxaan odhan jirnay inta taalo ogtolanay waxaan samayna mooye wax kaloo cajaa'iba ma jiraanoo dadka annagaa boqorna. Laba qolo oo Quraysha oo Carabta ah oo reer Bani Cabdimunaaf iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Abujahl reerkiisiiba waxay ku tartami jireen gobonnimada Maka. Marka annagu saasaan samayna, annagu saasaan samayna, annagu saasaan samaynaa bay odhan jireen. Markii dambe reer Cabdimanaaf waxay yidhaahdeen minaa nebiyu, nebi baa naga soo baxay. Maalintaasay ka hareen. Horta gobonnimada iyo quruxda iyo qabowga iyo soo dhowaynta iyo brotokoolka iyo haashaarka alla ilaa qoodhay xeradii xafladdan Hawiyo waa ku xaragooteen. Nin halkaas iyo gallaadi iyo qalloocan iyo ka yimid baan ahayoo nin reer ahanagaa Xamar yimid oo geeljiro ahaan jiray, nin Buulo Barde ka yimid oo beeraley ah oo saddex cumarow ah bay isgaleen. Ninkii in adeerkaa waa la qaatay, dhulkaa lagu dhufta, waa la camcamiyo si xun oo isagoo bastiisa laga qaada. Markii laga qaaday baa waxaa la war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi balaayadii hoosta uga nabnayd soo anigoo ma ahayn. Marka idinku xafladda quruxda badan baa samayseen, dee annana waa idiin nimid oo haddaanan idiin imaan waxbaa ka dhimanaan lahaa. Intaasi kaftan weeye. 40 sano ku dhowaad baa laga joogaa markii anoo gabana oo aan maskaxdaydu kala soocmin laygu caano shubay. Maalintaas isimada kale ugaas waxay ila qabaan 40kaas sano ku dhowaadkaas ama afartaa decade oo baahi ah oo erga ah oo dhiig Soomaaliyeed ku hagoogashadiisa oo geed fadhi ah oo kudkuda cun ah oo ergadiida oo tuhmo ah. Ilaa waxaa la yidhi ninka adoo kale ah tuhmane iyo tabane iyo tilmaamane waa isku nin. Waxaan ku soo jirnay boqolaal qof oo Soomaali ah dhiigood inaan dhex istaagnaan ku soo istaagnay baan ku soo jirnay, oo qaar nala ka yeelo qaarna naloo diido, annagoo Soomaalida na tuhmaysa oo madax iyo siyaasiyiina leh aan ka helin wax weyn oo la sheego gargaara. Baan baahidannada iyo xoolahannaga anigu shakhsiyan keliyaha ay fadhiistay waan ku keliya waaye. Waxaan ku dayacay carruurtaydii. Waxaan bartay culuumta international conflict managementiga oo PhD ka sameeyey, lowgaan sameeyey, culuum kalaan sameeyey. Waxaan u aadi waayo meel kale. Dadka in la dhaqaa waa waajib sharci ah. Wax yar baad siinaysaa. Waxaan ku leeyahay marka waxaad ku soo biirtay meeshu meel sahlan maaha. Haddii lagu yidhi lagu bajinaya, waa lagu bajinaya, waa lagu sheegaya. Niyow cadaalad ogow, niyow reerka dhex fadhiiso, niyow samir ogow, niyahow tol gacan baa lagu dhaqaay gacan ogow, niyahow waxaa jira waxaa la yidhahdaa dhaqanka waxa ugu muhiimsan 9%, boqolkii waxaa la tobankii sagaal ama 90% waa istixmaar iyo taqaaful iyo ishilmaansiin waxa kugu dhacaya. Intaa markaan ka soo tago, waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, garbaan kuu noqonaynaa, waana fananaysaa. Intaa markaan ka soo tago, hal qodob yar baan ku darsanaynaa. 45 sano oo colaad ah oo qax ah oo barakac ah oo isdil ah oo kala uugaan ah oo kala maxaa la yidhahaa firir ah oo Soomaalidii qalbigeedii uu kala irdhoobay Waxay u baahan tahay wax isu keena oo heshiisiiya. Madashaan maanta Murursada dhigay oo ugaasku keenay nabaddii Soomaaliyeed iyo inaan wada hadallo waa in loogu walqalaa, bilaashaan lagu kala tegin. Intaan isu nimaadno oo ku alla barino oo maxaa la yidhaahdaa isu sacbinno, waxba tari mayso. Sidii hore weeye, galabta waa inay ka duwanaataa. Qodobkan kale, waxaa inagu dhacay cudurro waaweyn. Waxaan ka xusayaa cudurka la yidhaahdo elite rotationka, oo ah in siyaasiyiintu kuwii shalay iyo kuwii daraad ay soo laabtaan iyagoo bidaaqaadkii daraad wata oysan waxba noo tarin, oo sidoodii ay ku soo laabtaan. Waxaan doonaynaa, war waa qaxnay, waa dhibaatoonnay, waa baaba'nay. War ummadda Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa codka qofka derbijiifka, ka reer baadiyaha, ka reer magaalka. 15kii sano oo ugu dambaysay wixii aan raadinaynay maanaan helin. Imbeesha intii Cabdullaahi Yuusuf iyo ay yidhaahdeen Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray, raalli ahow saaxib, waa ka xumaa inagu soo beeganteen, iyo ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim, war odaynimadii oo kale xataa uu noo sameeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal arrin. Waxaan iska daynay inaan ka danqanno wax nagu dhacaya. Waxaan iska daynay inaan ka taahno mashaakilaadka dalkanaga ku nagu dhacaya. War walaalayaalow, Soomaaliya waxay u baahan tahay gogolaan ku nabadno. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa Hawiye, waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan, gogashii Soomaali ay ku wada hadli lahayd waa inaad dhigtaan. Weliba annagoo Daarood iyo idinku inaan isu hormarno. Maynaan heshiin, madal kamaynaan wada hadlin, ismaynaan cafin, booga annaga maynaan dhalin, maynaan isu soo hooyan, nabaradana maanaan dhalin, isumaynaan soo ogaamin. Waxaanu ku hadlaynaa waxa weeyaan saraaxa maaha. Soomaaliya saraaxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan laysu, waxaan u baahannahay war boqolaalka gaari oo baled buruufka oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo Cabdishakuur iyo raggiisa oo wadataan, war noo gada aan ku heshiinay. Waa dhammaatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Suldaan Cabdisalaan.